Markii hore isagoo wasiir gaashaandhigga ah oo gaashaandhiggii qaranka hay'adda ayuu qaranka basaasi waayey. Maantana de kadib uu basaasaya, dee suuragal maaha. Inaga daaya baan leedahay nin qaranka inaga burburinaya. Ciise Muuse ninkan si wanaagsan u soo dhaweeya iyo reer Berberow, waana inagu ceeb iyo sharaf daro. Madaxweyne qaran baa magacaabay, madaxweyne soosiisa isagaa ciduu magacaabanaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Maalmahanba waxaan isku shaandhin, muxuu madaxweynuhu sameyn waayey? Madaxweynuhu isku shaandhintuu sameeyey, isku shaandhintuu sameeyeyna dee caatiyey uu ku jiraa wasiirkii hore gaashaandhigga ahaa. Markaa isku shaandhayntii dee aynu ka qaylinayno lahaa, muxuu madaxweynuhu wuxuu sameyn waayey, isbeddel u sameyn waayey, ayuu dee soo galay, soo maa? Waa nin reer Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan hayaa Miguray. Stuudioga magaalada Hargeysa aanu ku leenahay maanta waxaa nagu soo booqday Ugaas Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxaananu wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalku ku sugnaa. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa Ugaas, waxaanan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Horyaal TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horyaal TV waan dhowahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Horta marka hore, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa nabad qabnaayo, nabad waa kusoo toosa, dalkeenana waa nabad. Kulley shaqaaqooyin yar baa jiro oo waxaasina waa wax iska dhamaan karo, dee iska dhamayno dadka Ilaahay noo diray. Horta aad waxaan u salaamayaa madaxda dhaqanka gobolka Awdal, khaasatan Boorama, khaasatan madaxda dhaqanka Geedbuursi, dhalinyaradooda, haweenkooda, waxgaradkooda, aad biyo aad baan u salaamaya. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay caafimaad sare calaasi. Kulley waxay naga yar horeeyaan markay dhibi dhacdo waa dad ismaqlo, madaxdooda dhaqanka maqla. Maanta Hargeysaynu joognaa. Hargeysa hadday shaqaaqa ka dhacdo, madax dhaqameed baad sheegaysaa, cid la maqlaya ma jirto. Iyagu laakiin waxay naga wanaagsan yihiin, way ismaqlaanoo maanta maba ismaqal bay hawshooda ku dhamaysteen siyo meedu yaallo, soo ma? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baan u salaamayaa dhaqankooda, waxgaradkooda, dhalinyartooda, haweenkooda. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay inta kalena ha inaga dhamaystiro. Qarankan waa wada leenahay, waa qaran Somaliland leedaha, cid walba ay degan tahay, lama kala laha. Kaari Borama aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya.
Ugaas, dadka reer Somaliland waxay caan ku hayeen markay shaqaaqa dhacdo inay iyaga madax dhaqameedkoodu ay hawshaas iyo culimadoodu ay maxay ka howlgalaan oo ay dhameeyaan. Maanta waxaa la arkayaa in dowlad deegaanka inooga yimid uga garaadkoodii, Garaad Kulmiye, oo uu hawsha Boorama u yimid. Sidee adiga kula muuqata arrinkaas?
Leo kolley soobaa imaan soobaa keento, waxbaa keenay dee inuu garaadku hawsha soo galo. Garaad Kulmiye wuxuu hogaaminayaa waa gandadhan oo Daarooda oo dowlad deegaanka Soomaalida looga yimi. Waa markii labaad uu yimaado uu hawshaa qaranka Somaliland ka dhex taagan uu galo. Marna waa tii dee Laascaanood loo diray, hawshaa Laascaanood iyo wax u dhex galay. Marka kolley baahi baa timid dee, waa baahi muddo wax looga baahnanayaa. Baahidaasi ma waxaa keenay kuweenii waxgaradkaha, amba dhaqan ha noqoto, amba waxgarad ha noqoto, amba siyaasiyiin ha noqoto, ayaa gaabkoodii gabay dee? Ma mise culays ka badan baa dee meesha yimid oo garaadka dee haws soo gelisay meesha? Labadu waa iman karaan, laakiin waxaan qiyaasayaa tiyon weli la arag Somaliland qalalaase ka dhaca oon cid kale u soo gurman oo dibadda uga iman uga dhamaysan jireen. Raggii dee waaweynaaye qarankan dhaqirta u haaye, hadday tahay Xaaji Cabdulaabe, hadday tahay Sheekh Muuse Goodaad, hadday tahay Axmed Furre, hadday tahay rag badan oo dee noocaas oo golaha guurtida ah, raggii dee hawlaha dhamayn jiray bay ahaayeen. Marka dee guurtii baa iyaduna hawl walboo dhacda oo qarankan ka dhex dhacda, marka koowaad guurtii baa loo diri jiray, mar labaadkana dhaqan baa geli jiray, iyagoo dhaqanka iyo guurtii socota ayaa geli jiray. Laakiin hadday wax dhamaanayaan, nina way noo wanaagsantay, amba Garaad Kulmiye ha galo amba cid kale ha gashee. Garaad Kulmiye guddidaa dee guddi kale oo qaranku, madaxweynaha qaranku dee uu magacaabay ayaa ku jirta oo Cabdiqaadir Sidi hogaaminaya. Labadii guddi baa markaas kaashanaya dee hawsha galay. Marka dee salaadiin baa ka horreysay halan ka baxday oo Boorama joogta.
Hadda kulley kuwaasina malaha hawsha way ku jiraan malma, inkastoo ina dee ka dhex muuqan. Shalay waan arkayey, kamay dhex muuqan guddi ahaan labadii guddi, guddidii qaranka iyo guddidii Garaad Kulmihii hogaaminayey iyo guddidii Gadabuursi ee dee madaxdii dhaqanka ahayd ee shalay kulmay, miidiyana ku daawanay, kamay dhex muuqan. Lakin haddana alxamdulilah, dee mar hadday wax dhamaanayaan way noo wanaagsantay, alxamdulilah.
Hawshaa Boorama ka dhacday iyo shaqaaqada Boorama ka dhacday waxay kaliftay in madaxweynaha Somaliland uu sameeyo isku shaandhayn, isagoo barasaabadii gobolada isugu bedelay, qaarna xilka ka qaaday. Adiga deegaankaaga aad kasoo jeedo waxaa loo magacaabay barasaab magaalada Berbera. Deegaankaagii inta ugu badanna way diideen oo way kasoo horjeedeen ilaa xalay sidii loo arkayay. Sideed u aragtaa arrinka?
Markaad deegaan leedahay, ma deegaanka guud baad sheegaysaa, ma ka gaarkaad sheegaysaa, iyo kala qaad?
Deegaanka guud baan sheegaya.
Ka guud baad sheegaysaa, macnihi Subayra walaan baad sheegaysaa miya? Dee carabka ku dhufo.
Ha.
Sax, waayahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta waan hambalyaynayaa madaxweynaha nin ku magacaabay gobolka Awdal, Cabdirashiid. Horta waan soo dhaweynaya anugu albaabka uu ku guuleystaan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa uu magacaabay gobolka Awdal. Qof walba uu magacaabo madaxweynuhu isagaa dee qarankan hogaaminaya. Ninka aad ka sheekeynaysa laga qaylinayo, Saaxil laga qaylinayo, waa Somalilander, nin Somaliland u dhashay. Hadii la leeyahay dee ninku waa Ciise oo meesha ma geena, dee waxaan leeyahay waa qaf iyo gar iyo qalad. Laakiin magacaabista uu magacaabay madaxweynaha qaranku, jooska madaxweynaha la dee ana ma lihi, cid kale ma laha, laakiin cid uu magacaabayo isbeddel baynu raadinay, soo ma? Maalmahanba waxaan isku shaandhin muxuu madaxweynuhu sameyn waayey? Madaxweynuhu isku shaandhintuu sameeyey, isku shaandhintuu sameeyeyna dee Caatiyey uu ku jiraa wasiirkii hore gaashaandhiga ahaa. Markaa isku shaandhayntii dee aynu ka qaylinayno lahaa muxuu madaxweynuhu wuxuu sameyn waayey, isbeddel u sameyn waayey, ayuu dee soo galay, soo ma? Waa nin reer Somaliland. Markaa maxaa lagu haystaa ninka? Bal ii sheeg adiga laftigaan ku weydiiye, maxaa lagu sababeynaya laleeyahay laga qaylinaya? Horta niyo Jabuuti rag badan oo Somaliland ka soo jeedaaba u shaqeeyaan haddii shaqa la raadinayda waryaa.
Waa kuwii kuwaa u shaqeeya.
Horta waa ku yahay odhan, laakiin de waa loo shaqeeya. Haddii laftigaaga inaad shaqeysan doorka maayo, laakiin de waa loo shaqeeyaa Jabuuti oo dad badan buu ku leeyahay Jabuuti Somaliland dee Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin maxaa isaga loola soo baxaya? Amba ganacsato noqoto amba siyaasa noqotee, dad badan baa jiro Ismaaciil Cumar Geelle loo shaqeeya. Marka maxaa isaga kelidii loola soo baxaya? Rag badan oo Isaaqa u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle, reero badan baa jiro amba Gadabuurshaadan iminka buuggan la isku haysto, rag badan baa dabada ka riixaydi. Waad fahamtay ma? Marka meel walba ninkan dee cid buu meesha ku leeyahay, cid doonta hadee, laakiin ninkan bara saabka la magacaabay xaq buu leeyahay, nin Somalilander oo Somaliland u dhashay. Marka waxaan leenahay wararkaan la soo dhaweeyo si wanaagsan oo qiimo badan la soo dhaweeyo. Reerkaan tolkan Ciise Muuse waxaan leeyahay si wanaagsan oo qiimo badan soo dhaweeyo. Meeshana gaar ha ka dhigine, dadka waan la wada leenahay oo meel gaar ah ka dhigine, meel la wada leeyahay ka dhiga.
Dadku inta badan waxay ku eedeynayaan in waktigii ay hawshii MOU-gu ay taagnay dowladdii Kulmiye ee hore ee Muuse Biixi uu hogaaminayay in maxay dahay guddoomiyahan iminka hadda loo magacaabay gobolka Saaxil Caateeye uu xilka isaga casilay arrimo xagga Jabuuti ka yimid. Adigu miyaad ka difaacaysaa eedaha?
Soo Muuse Biixi Cabdi mu hayn? Soo wasiirkiisi mu hayn? Haadhade ya soo wasiirkiisi mu hayn? Dee soo muu shaqaynayn? Ila markay Muuse iyo Isaaf dhaafeen iyo Ismaaciil unbay hawshan timid, soo maa? Marka waxaad leedahay waxaynu nidhaa Muusaad ayaad cod lahayd oo adii casilay, tan ma qabanaysid. Dee qaranka la wada yeelan maayo haddii san ay noqoto, adeer. Marka waa muwaadin Somalilandera. Waxaan kale aanu dee ma garan karna, laakiin dee inuu ninka reer Somaliland yahay, Ciise mamaasan yahay waan garana. Wasiir gaashaandhigu ahaa dowladdii Muuse, ma fahanti? Dee leenahay kana maxaad ula shaqaynaysaa, kaana ula shaqaynaysa daar maaha. Kaa qarannimadeena ilaashan baa muhiima. Dowladnimadu qarannimo haddii la ilaashan waayo ma shaqaynayso, adeer. Isaaq isku soo ururi maayo dee tan waxaan waa waxa la wada leeyahay. Dee markii hore isagoo wasiir gaashaandhiga ah oo gaashaandhigii qaranka hayadde ayuu qaranka basaasi waayey. Maantana de kadib uu basaasaya, dee suuragal maaha. Inaga daaya baan leedahay dee qaranka inaga burburinaya. Ciise Muuse ninkan si wanaagsan u soo dhaweeya iyo reer Berberow, waana inagu ceeb iyo sharaf daro. Madaxweyne qaran baa magacaabay, madaxweyne soosigiisa isagaa ciduu magacaabanaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.